Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa qayb ka noqonaya: madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi Maxamed ayaa ka qayb galay shir wadatashiya oo maanta beesha Mudulood uga furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa si adag uga hadlay dhagax ay qaali ku tilmaameen oo xoog looga soo qaaday deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona maanta uu xarig ka jaray xarun cusub oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay ka hirgelisay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xariga ka jaray wadooyin cusub oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Hargeysa. Duqa magaalada Kismaayona waxaa lagu soo waramayaa inuu ku dhawaaqay geed dambe inaan laga jarin bartamaha magaalada Kismaayo. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay dhagax ay ku sheegeen inuu yahay qaali oo si khasaba looga soo qaaday deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warkan inoo diyaariyey.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay dhagax weyn oo la sheegay inuu qaali yahay oo laga soo qaaday deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Dhagaxan oo ay hadda gacanta ku hayaan hay-adaha ammaanka ayaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in dad badan loo waxyeeleeyey, islamarkaana dhagaxaasi lagu soo iibiyey $264,000 oo la siiyey ururka Al-Shabaab, isagoona baaq u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Ceel Cali dhagaxa laga soo qaaday waxaan daba soconnay muddo badan, had beelow imaanayay. Ceel Caliyaa laga soo qaaday, waxaa la keenay buuqdi, buuqdiyaa lagu kala beecsaday. Wiishashka qoday dhulka qaar dhagaxa asaga qaarkiisa dambe oo dhan dhulkuu ku jiray, sawiradiisa meel walba u yeelaa, waad arki kartiin. Dabcan waa macdan qaali ah. Hadduusan qaali ahayn $264,000 qof asaga uu leeyahay duur kuma bixiseen. Marka alxamdulilah, hadda maanta dowladdii federaalka gacanta ku hayso. Dadkii xildhibaanadii ka soo jeeday deegaankaas ayaan nahay. Dadkiyaa barashar nagu haayo xoolihii baadidii, baadi iyo ninkeedana aragtiyaa ka dhexaysa dowladda federaalka ah, dowladayna waaye. Dadka aadka u taageera ayaan ka mid nahay.
Waxaa la rabaa marka inay nagala xaajooto baadidii ay qabatay deegaankayna laga soo dhacay inay qabatay. Waanu ugu mahadcelinaynaa dadkii muxuu ahay ku dhintay ahaladoodii iyo dadkii ku dhaawacmay ahaladoodiina. Waxaa weeye muxuu ahay murugtu waa ka daynaya in wixii ay u dhinteen gacantii dowladdooda ina ay gashay hawadooda way gelay.
Xildhibaan Maryan Axmed Haaruun oo deegaan doorashadeeda ay tahay Ceel Cali ayaa madaxda sare ugu baaqday in dhagaxaasi gacantooda lagu soo celiyo.
Laakiin waxaa nasiib darro ah degaankii aniga aan ka soo jeeday oo degaan doorashadaydii ahayd oo cid geli karta aysan lahayn, maanta dhagaxii laga soo qaaday in jidka lasoo marsiiyo, dowladdana ay tahay dowladdii meel walbaba ciidankeeda, ha noqoto military, ha noqoto boliis, ha noqoto AMISOM, ay jidka joogtay, maantana Xamar lasoo geliyo, gorgortankeenina uu noqdo see horta resourcigeena loo soo saaray. Taas waxaa iisii wehlisa in lagu dilay dhallinyaro badan. Waxaa lagu dilay dadka madaxyada looga gooyey laba waa ka badan yihiin, ugu yaraan waa lix. Inta lagu dhaawacayna tiradeeda lama sheegi karo, waa ka badan tahay. Dhibaatada nagula haayana maanta 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waxaan dhihi karna ma aha. Sababta keentayna waxay tahay in degaankiiba aysan ka telin cidaan ayaga ahayn. Bacdeen dowladda waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyinka nagula haayo, macdanteennii oo lala baxaayo, ilmaheennii oo lagumaadaayo. Horta resourcigii laga soo qaaday waa hal booli ah oo soo carartay oo Xamar timid, markii la qabtay yaalaha la yidhaahdaa. Hashaan boolida ah waxay ka timid dhulka degaan doorashada aniga aan ka taaganahay oo ah dhulkii Ceel Cali, laakiin tan waa mid xoog iyo dilmo iyo dhac ku timid, dadkeena lagu baabi'iye, lagu dilay inta la keenay. Waxaan dowladda uu ugu sarreeyo madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan ogahay madaxweyne qaran inuu yahay, prime ministerkayga Khayre, oo aan ogahay dalka inuu u raadiyo dayn cafis, dib u dhis, ayagoo dhanba ay ka wada kooban yihiin, dalka inuu hore u maro. Waxaan ka codsanayaa in dhagaxii maanta lasoo qabtay resourcigaas uu ku laabto si aan dalkii iyo dadkii ugu dhisno, maadaama uu ka soo jeedo dhagaxaas dhulka Ceel Cali.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ciidamada Hirshabelle ugu baaqay inay ka hortagaan dadka qaadanaya kheyraadka Hirshabelle, isagoona dowladda federaalk Soomaaliya uga mahadceliyey sida ay gacanta ugu dhigeen dhagaxaasi laga soo qaaday deegaanka Ceel Cali.
Waxaa kaloo ugu baaqayaa dowlad goboleedka Hirshabelle ciidamadeeda ee kala duwan inay muxuu ahaay ay difaacaan resourceka iyo khayraadka muxuu ahaay statekaas inay difaacaan, iyagana waa ugu baaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya siday ugu guuleysteen qabashada hantidaas, iyagana waa u mahadcelinaa. Waana kala xaajoon doonaa insha Allahu tacaala, anagoo ka wakiila dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaanada qaranka oo iyagana muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed codkooda ku hadlayo guud ahaan. Waxaan rabnaa inaan iska kaashano arrintaasi, dowladdana ayna gacan siiso, ayadana aan kala xisaabtano. Wixii dambena waxaan leenahay muxuu ahaay sidii maxaa loo difaaci lahay qaranka iyo statekana iyo stateyada dhammaantoodna iyadan insha Allah waa ka watashan doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan ku baaqayaa ciddii Shabaab la mucaamishay khayraadka dalka, Shabaab ay la mid tahay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay ka furtay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Kifiye Daahir oo xarag jarkaasi ka qayb gashay ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadda ayaa xariga ka wada jaray xarunta labaad ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Xaruntan oo laga hirgeliyay degmada Cabdicasiis ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalka, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale. Xaruntan cusub ee la daahfuray ayaa ah mid loogu adeegi doono shacabka caasimadda ku dhaqan, gaar ahaan 8 degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa munaasabadda xarig jarka ka warbixiyay agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Koofi.
Mudane guddoomiye, mudane wasiir, haddaad naga ogolaataan in xaruntaani ay u shaqayn doonto, u adeegi doonto 8 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay ugu horeyso degmada Cabdicasiis oo maanta aan joogno, Oo ay ka mid yihiin degmooyinka Shangaani, Boondheere, Xamarweyne, Yaaqshiid, Heliwaa iyo Kaaraan iyo Shibis iyo degmada Shibis. Sideeddaas degmo ayay xaruntan ugu shaqayn doontaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa safarkii dheeraa oo degmooyinka dhinaca bariga iyo waqooyiga jira ay usoo geli jireen helidda baasboorka in waktigii iyo socodkii uu soo gaaban doono haddii aan la yidhaahdo, oo halkan la imaan doono. Waxaa halkan diyaar ku ah saraakiil tababaran, u diyaar ah shaqadooda, qalabkii loo baahnaa oo dhan oo dhammaystiran.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Finish oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in degmooyinka gobolka oo dhan laga hirgelin doono xarumo CID.
Waxaa sidoo kale loo dhoweyn doonaa bulshada adeega yacni hay'adda la yidhaha CID da ama CID da waa taqaaniin, waa meesha laga qaato warqadda dembi la'aanta oo muujisa in qofkaan uu xaq u leeyahay inuu baasaboor qaato. CID du waa qeyb booliiska Soomaaliyeed ka mid ah, sida aad og tihiin. Macnaheedu waxa waaye waa laanta baarista dembiyada. Marka laanta baarista dembiyadu marka ay sheegto qofkaani inuusan dalkiisa dembi ka gelin iyo dadkiisa, ayaa la siiyaa dukumentiyada dowladda ee muwaadiniintu ay xaqa u leeyihiin. Sidaa darteed CID waxay ku taal number 4. Waan garan karnaa marka culayska ay ku qabaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanka hadda aan taagannahay iyo deegaanada ama degmooyinka ku dhow dhow. Halkan ayaa loo soo dhoweyn doonaa haddii Rabbi idmo, kadibna meelo kale ayaa lasii geyn doonaa. Agaasimaha laanta socdaalku wuxuu noo sheegay, kana sugaynaa, ballankeenuna ahayd dhammaanteen annagoo iskaashanaynaa inaan adeegyada u dhoweyno bulshada.
Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Xasan Xaaji ayaa ka hadlay hanaanka cadaaladda iyo xabsiyada dalka Soomaaliya. Saynab Xaadow ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ka qayb galayay munaasabad xalay loogu dabaaldegayay 50 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay inay jiraan dadka xabsiyada ku jira in ay sameeyaan waxyaabo sharciga u ogolaanaya iyo waxyaabo sharciga u diidayo, sidaasi darteedna ay sharciga raaci doonaan. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in ciidamada asluubta ay gaareen horumar la taaban karo isla markaana ay lafdhabar u yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa jira xabsiga dhexe iyo meelo kale shuruucda dalka u yaallo dadka maxaabiista ku jiro waxyaabo sharciga u ogol yahay iyo waxyaabo sharciga u ogoleynaa jirto. Marka inaan ku dadaalno inaan raacno shuruucda xabsiga u yaallo, waxyaabaha la ogoleen inay la mamnuuco, waxyaabaha sharciga u ogol yihiin in la fududeeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka jira tababaro iyo iskuul oo taliyaashii horena hirgeliyeen. Aan ogahay adigana hadda inaad waddo. Waxaan rabnaa inay ka soo baxaan dad wax bartay, hadhowdii markay ka soo baxaan la tartami kara dadka jaamacadaha galay, maadaama hadda manaahijtii wasaaradda waxbarashada hadda ay qaateen tababarkaas iyo tacliintaasna in lagu dadaalo. Waan ogahay ciidamadii hadda tababarka dhammaystay inay ku jireen xirfadley oo loogu talagalay inay dhisaan xarumaha dowladda. Maareeyahana maalin la joogaa wakaalada. Waxaan doonaynaa insha Allahu dadkaas in looga faa'iideysto dib u dhiska dalka ayadoo la isticmaalayo isxilqaan in looga faa'iideysto. Ra'iisul wasaaraha maanta wuxuu ka hadlay dib u habeynta garsoorka iyo dib u habeynta cadaaladda iyo garsoorka iyo helitaan cadaalad waafi ah oo lagu kalsoon yahay. Insha Allah waxaan ku Dadaalaynaa golihii adeega garsoorka inaan dhisno, aan dalkan u sameyno asaas cadaaladeed oo lagu kala bixi doono oo dadkina aaminsan yihiin. Sida guddoomiyaha ay sheegtay, haweenka maxkamadaheena way soo wanaagsanaanayaan.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Duqa magaalada Kismaayo ayaa ka digay in geed dambe laga jaro bartamaha magaalada Kismaayo. Wariyaheenna Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Xilli uu ku socday duqa magaalada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajile waddada weyn ee marta gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa uu arkay geed harweynaa oo ku yaali jiray waddada dhinaceeda oo ay inta badan ku harsan jireen bulshada reer Kismaayo oo ugu dambeyntii la jaray. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id ku qabtay goobta laga jaray geedka ayaa sheegay ciddii sharci darro ku jarto geed lala tiigsan doono sharciga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanuna ka hadlaynaa saaka geedka halkaa gadaasheeda yaalla oo la gooyey. 100 sano ka badan buu jiraa. Guriga uu ku hor yaallo isaga ka daaweyn, iyadoo aan cid lagala tashaday jirin oo sabab la'aan baa loo gooyey geedka, iyadoo lagu andacoonayo gurigu iridda naga xiran. Geed ma lama goyn karo, cid geed goyn kartaa ma jirto. Cidda goysana waxaanu la tiigsan doonaa sharciga haddii Alla. Lama goyn karo geed, saasaa loo galay magaciisii. Dadkan meesha joogana dadkii dhulkan lahaa maaha mayna, waa qolo kale oo cusub baa oo aan dalka lahayn baa tiri. Waayo nin dhulka ka naxayaa sidaa inuu geedka yeelo awood qofna ma samayn karo. Waxaan ka digaynaa geedkan ciddii goysay waa la xisaabtami doonaa, laakiin geed dambe sabab la'aan in loo gooyo ma ogolaanayo. Ma garanayno sabab la'aan. Ninka meesha u kiraysan tahay wuxuu igu yidhi ninka guriga baa yidhi goy, iska goy. Waxaana maaha wax sano la iska goyn karo. Geed 100 sano jiray in maanta saa loo galo waxa waaye wax la aqbali karo maaha. Waa sharcigaanu la tiigsanayna, awood intaanu leenahay waxba kala ari mayno in sharciga lasoo taago ciddii waxaa samaysa iyo cidda hadda ka bacdi samaysaba. Lama goyn karo geed. Waxaan sheegayaa dadka ku nool magaalada Kismaayo, qofna awood uma laha inuu geed gooyo. Geedka qofkii uu geed caqabad ku keeno, qofkii uu geed caqabad ku keeno, waxa waaye dowladda hoose u imanayaa, waa la eegayaa, waa lala arkayaa, wixii suurtagalaa la samaynaya. Laakiin anaa go'aanka gaaraya, salkaan ka goynayaa geed, cid laga aqbalayaa ma jirto. Waxa weeye waxaan ka codsanayaa inaad aragtaan waxa halkaa laga sameeyey. Waxa waaye geedaheennana mar dambe in la jaro yaan la aqbalin. Lama goyn karo geed, xaaraan weeye in la gooyo geedaha.
Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.
Kulan uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda caalamiga ah ee Kampala ayaa lagu soo dhaweeyey ardayda dhowaangalka ah ee kusoo biirtay jaamacaddan, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen madaxda ugu sarreysa jaamacadda iyo safaaradda Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxdii ka socotay jaamacadda iyo mas'uul ku hadlayay afka safaaradda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey ardayda cusub, iyadoona guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU ku ammaanay waxqabadkiisa muddadii uu xilka hayay.
Entire student body, welcome to KIU and thank you for choosing KIU. I'm very privileged today to be the one person to welcome His Excellency to meet our students from Somalia, both the new and the continuing students.
Hal sanay joogeen Bakar iyo guddigiisa, wixii ay qabteen sadar muuqdo su'aalka dhanaa la yidhi, oo fadhigaana laftirkiisa wuxuu ka yahay markhaati. Marka adaa berrita qabanaayo guddi maanta jooga inaa mucaarado waxba xil ah, waxba oo faa'iidaa ku gaaraysa ma laha. Beritaa lagu dooranaa, beritaa wax dooranee. Marka isku duubnaada si aad u fahantaan wixii meesha ka socdo iyo xaaladda idinka horreysa. Idinkana sidoo kale berrita waa laydinka rabaa inaa u guddaan dadka gadaalka imaan doono.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda caalamiga ah ee Kampala, Bakar Cali, oo soo dhaweeyey ardayda ayaa sheegay in caqabad kasta.
Oo la soo gudboonaata ardayda cusub iyo kuwii horeba ay iyagu kala soo xiriiraan, isagoona sheegay in horey ay u xaliyeen caqabado hore iyagoo kaashanaya safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda.
Kulanka waa kulan orientation ayuu ahaa, ardada cusubna lagu soo dhaweynayo. Sida guudna ardaduna markay madaxda safaaradda iyo deanka ay soo booqanayaanba ay ka qayb qaadanayaan oo imaanayaan. Waxaan la kulannay intuusan meetingku furmin vice chancellorka oo qudhiisa halkaa nala yimid, kulanka asaga noo daahfuray. Waxaana kala hadalnay amuuraha ardada ay u horeeyaan caqabadaha ka jira dhanka masterka, caqabadaha ka jira dhanka bachelorka, caqabadaha ka jira markii lagu soo biirayo jaamacadda, in wax walba oo caqabada oo dulmiga qof lagu sameeyo Soomaali ah ay u imaan karaan aniga oo hadda ah guddoomiyaha ardada iyo deanka. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah sanadkii hore in sidaanoo kale markaan sameynayna uu yimid qunsulka Jibriil Afyare, uu kala hadlay wax badan ayayna sababtay in la fududeeyo oo hadda aad ogtihiin sida ay hawsha uga socoto jaamacadda. Intaasna waxa ay ku timid waxay tahay dadaal ay bixiyeen golaha fulinta associationka KASOMSA. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan golaha fulinta ila shaqeeyey arrintan agaasimay oo hadda ka joogaan Master Sabraaye, Xamdi Gob, Cabdiqani Tarab iyo Amiin. Waxaan rabaa inaan si sharaf leh kugu soo dhaweeyo jaamacadda ardada cusub inay halkan maaragta ku soo dhowaadaan, wax walba oo aad caawina ood nooga baahan tihiinna aad naga heshaan.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.